Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey deegaanka Tigray ayaan guud ahaan barnaamijkeenan ku faaqidaynaa, khiyaaray. Marka hore barnaamij share gareeya, meel fogna gaarsiiya, like-tu waa muhiim, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaa ku bilaabayaa statementiga ama qoraalka ay soo saareen xogaga TPLF ee saldhigooda uu yahay magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray, oo si isdaba jooga usoo dhacaya, iyo digniinaha ay dirayaan iyo walaaca ay qabaan ee keenaya saacad kasta ama maalin kastaba si daily ah inay u qorayaan xaaladda gobolkooda ee waqti xaadirkan ka taagan iyo waxyaabaha ay wajahayaan iyo fariinta ay caalamka u dirayaan, ay leeyihiin Addis Ababa ayaa duulaan nagu ah. Tigraygu sidaan ogsoonahay, nimankan dalka Etoobiya muddo dheer bay soo maamulayeen, 27 sano taqriiban ka badan ayay xukumayeen. Abiy Axmed iyo xukunkiisana way u hoggaansami waayeen. Ayaguna horeba listiga uguma jirin dabadood in ayaga inay xilkooda xil ka dambeeya oo Tigray xukuma inuu jiro, booska uguma jira Tigrayga, sida la wada ogsoon yahay. Oo dee waa kii Getachew Reda yidhi "Wax badsa wax beel bay tartaa" markuu Reuters waraysiina yidhi annaga qorshahanagu maba ahayn xilligii 1991-dii markaan dalweynaha Etoobiya qabsanaynin. Dardaarankii uu nasiyey Meles Zenawi, hogaamiyihii markaa ayagu ay u arkayeen nin ayaga muhiim u ahaa, dardaaranku nasiyo ahayd "Etoobiya dabadiin haddaad hayn weydaan xilka kala dira." Nimankii hadda culays badan ayay sheeganayaan oo ay leeyihiin wuxuu naga saaran yahay guud ahaanba dalka Etoobiya. Marka waxaan rabnaa miisaanka inaan saarno dhawaaqa Tigray, maxaa sax ka ah, maxaase sax ka ahayn. Waxa ay dareemayaan ay leeyihiin culays badan ayaa naga soo saaran dhanka Addis Ababa iyo caalamka waxay ogeysiinayaan ma wax dhabaha mise waxan waa beerlaxawshi, ma qorsho kaloo waxay leeyihiin ay rabaan inay wax ku xalaalaystaan, maadaama nimankan ay sheeganayaan inay ciidamo badan ay haystaan. Oo xataa taliyaha guud ee militariga Etoobiya, Generaal Birhanu Jula, markuu ka hadlayay wuxuu yidhi waagii dagaalkii 2020-kii, dagaalkii aan Tigray ku qaadnay iyo midka maanta, Tigraygu maanta ayay ka xirfad badan yihiin buy, way ka waaya aragsan yihiin. Waa niman dagaal soo galay, dagaal halaagay soo galeen, dhulkii bay kala barteen, jidadka dagaalka loo maro dhan bay barteen, way ka diyaar garoobeen oo ciidan badan bay tababareen. Midda kale u dheer waxaa waaye way isdiyaariyeen, sababto tahay fursada isku diyaariyaan baa la siiyey. Teeramkaa hore mayna diyaarsanayn Tigraygu, waxay u dagaalamayeen kibir iyo qooq unbaa 2020-kii, oo niman dee dalkan muddo dheer soo xukumay, dhaqaalo badan haystay, mayna islahayn awood waxaa jirta jab noocaasa ina gaadhsiinayn. Hubka keliya haysteen wuxuu xerada waqooyiga markay jabsadeen, hubkii ay kasoo qaateen iyo wixii ay haysteen iyo qanimadii ay ciidanka Etoobiya ka heleen unbay waqti xaadirka ku dagaalgaleen. Laakiin maanta arrintu tii hore way ka bedelan tahay, oo maanta da'yarta Tigrayga, Tigray maanta aqo waxbarasho kama jirto, waxbarasho lama aado, noocay dooniba ha ahaato, heerkay dooniba ha ahaato. Waxa keliya la aado waxaa waye wiilku hadduu mar 15 jir gaadho, tababar iyo kuliyad ciidan baa la geeyaa oo lagu anqariyaa cadowgeennibaa halkan taataagan. Waxbarasho lama aado. Horey Tigraygu aqoon-yahanay ahayn, waxbay baran jireen, oo dhammaantood waxbarashooyinka ugu quality-ga badan dalweynaha Etoobiya ayaa ka jiray gobolka Tigray, ilaa heer deegaanada meesha ugu dambaysa caasimadda Maqale ninka kasoo akhrista si gaara loo tixgelin jiray. Laakiin maanta ciidan baa lagu faanayaa Tigrayga. Marka waraaqahan isdaba joogay qorayaan waa dhowr waraaqood. Mid waa mid ay u dirayaan Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Midowga Yurub, oo ay leeyihiin dadkanagii macaluul iyo gaajo ayaa baabi'inaysa, oo waxay leeyihiin dhinac walba go'doon ayaan kaga jiraa, meel noo fayow male, hawe ma haysano, xuduud ma lihin. Xuduudkan Eritrea hadda inkastoo ayaga Eritrea de ay xidhiidh ay leeyihiin aad u weyn oo u heshiiyeen Etoobiya, ayagu markay caalamka u dirayaan ma dhahayaan xuduudka Eritrea noo furan. Waxay leeyihiin Eritrea xuduudkeeda waa naga xidhan yahay. Kow, Amxaara ma aadi karno, way xidhan tahay. Labo, Canfar way naga xidhan tahay. Suudaanna dowladda ayaa haysata qaybtii Tigray kaga aadanayd oo Humera, dekedan qalalan ee saddex geesoodka, waxay leeyihiin dowladda ayaa ka talisa weli oo gacanta gobolkaasi waa galbeedka Tigray, waa dhulka ay dowladda xoogga ula wareegtay bay leeyihin. Marka waxay leeyihin dadka naga xaggeen wax ka soo galaya? Intaa maxaa ka runa, maxaase ka runa? Intaas runteed haddaan aadno, horta Eritrea xuduudkan dheer ay la leedahay Tigrayga ee from Sudan.
Ilaa Jabuuti laga gaadhayo afkeeda ay ka gelayso, waa waxba kama jira, ma xidhno. Tigraygu intay Casmara tagaan oy dekada Casab tagaan oy Musawac tagaan oy soo adeegtaan ayay damaashaad u tagaan dalka Eritrea. Waa intii Abiya Eritrea isku dhaceen de waagii hore. Waa run oo Eritrea dagaal bay kula jirto, waxay ka mid ahayd gaashaanbuurtii Tigray lagu weeraray qayb ka ahayd. Laakiin maanta Tigrayga iyo Eritreyaanku way wada damaashaadaan, way wada qayilaan, way isla baashaalaan, xogta isweydaarsadaan, waxay jeexjeexaan siyaasadda labadooda ee kaga aadan duulaanka Etoobiya. Taasi horta nimankan Eritrea dhankeeda kama xidhno, waa midaas. Waa run, Amxaaro dagaal baa ka socda gobolkeeda oo nimankii Faanadaha iyo militariga Etoobiya ayaa islaynaya. Xuduudka Axmaaradu waa xuduud colaadeed waay, meelna dowladda haysata, meelna Faano oo jamhad ah oo Tigrayga qudhigooda laleeyahay qayb xidhiidh lalaa jira Tigray iyo qayb aan lalahayn. Haddana si ay tahay, Tigraygu dee meel uu rayid aadi karo oo qof shacaba uu kasoo adeegan karo ama daniisa uu ka fushan karo maaha. Iyadana waa run, gobolka Axmaaradu xaaladiisu mid isku hadlayn kara maaha. Canfar waa dhab, Tigray ma aadi karaan oo dagaal baa kala dhexeeya, oo markii Tonsa la gaadho wixii xaggaa ka ah qof Tigray haddii la arka taagnida lagu diiranaya, noloshaa lagu cunaya, oo Canfartiiyo Tigray way kala irroobeen. Ayadan taas waa run. Dhinaca hawada waa run, ayadana way jiraan WFP, hay-adaha aad xuquuqul insaanka dhammaan iyo safaaraduhu way yimaadaan Maqala, diyaaradahoodu way yimaadaan, inkastoon Ethiopian Airline ay tegi karin gobolka Tigray, laakiin kuwa hay-adaha iyo maaragtay waxyaabaha kaleeto o dhan, diblomaasiyiinta xidhiirka lala Tigrayga ama howlo diblomaasiyado dhexdhexaadin Etoobiya gudaheeda ka wada, qolyaha maaragtay dib heshiisiinta toos bay u yimaadaan. Weliba hay-aduhu, safaaradaha waxaa laleeyahay dana gaara Tigrayga, waxyaaba gaara ay dhex marsadaan baa la dhahaa. Taasina ayadana waa dhinacaas. Markii intaa laga yimaado, dhinaca duulaankaan rabaa inaan ka hadlo. Duulaanka waxa horta ay la qayliyayaan, horta Tigraygu waa suurtagal inay xog hoose ogyihiin Abiy Axmed ah. Waxaan ognahay saraakiil Tigray oo badan ayaa si dhuumaala ku tegay Addis Ababa. Tigray badanoo Addis Ababa ku nool baa jira waqti xaadirkan oo siyaasiyiina oo le TPLF ayaan kasoo horjeednaa, Abiy Axmed oo adaan garab ku nahay, dagaalka Tigray lagu qaadayo annagaa garwadeen ka ah. Kuwaas waxaa suurtagal ah in ay Abina la shaqeeyaan, TPLF-tana la shaqeeyaan, oo TPLF-ta ay xog siiyaan heerka uu gaadhsiisan yahay diyaargarowga dagaal ee la rabo in lagu qabsado Maqala, gobolka Tigray guud ahaan lagu qabsado la rabo, inay xogtaa TPLF-ta siinayaan oy leeyihiin: "Warde annagu ninkii baan la soconnaa Abiyaha gobolka Tigrayga ayaan maaragtay." Waa barnaamij waxaa la dhihi karaa Tigray qudhigooda inay siyaasaddan ay tahay si ay xog u helaan inay dad xagga u dirsadeen baa suurtagal la leeyahay. Inkastoo kuwaasi ay warbaahinta taagan yihiin dowladda ayaan taageersannahay, haddana nimanka Tigraygu inta badan waxaa la dhahaa siyaasadda Tigraygu ma kala aragti duwana, oo kuwii shalay ka dagaalamaya Maqale ee Tigrayga ah ee dowladda Etoobiya la dagaalamayay ayaa maanta Abiy garab taagan oo waxay leeyihiin: "Adaan garab iyo gaashaan kuu nahay Abiyow, adaan kula mowqif nahay, adaan isku meel wax u wadnaa, waan soo qabanaynaa Debretsion iyo tiimkan ay hogaaminayaan Generaal Magbey, Getachew Assefa iyo raggan madaxyaweyntii Tigrayga ee halkaasi jooga ee Etoobiyaanimadeeda waan kula soo qabanaa," bay leeyihin. Haddana Tigraygu xog kasta way helaan. Waxay leeyihin: "Beri baa lasoo duulayaa, dowlad hub noocaasa heshay, diyaarada noocaasa heshay, wareer noocaasa nalagu soo qaad." Intii uu Abiy jeexjeexo ee wixii qorshihii uu sheego yay sii sheegayaan. Waxay leeyihin: "Weerar noocaasa nagu soo socdo, ha lala socdo, wixii nagu dhaca mas-uuliyadda Abiy baa qaadanaya, jawaabta aan ka bixino wixii ka dhasha annagu ma qaadayno, caalamka ogow." Wuu a qaylo dee aan kala joogsi lahayn. Hadda saacad ka hor statementay soo qoreen ay leeyihiin gobolka Tigray dagaal buu gelayaa, dagaal culus ayuu gobolka Tigray gelayaa bay leeyihiin oo nagu soo aadan maalmahan, laakiin jawaabta aan ka bixinno haddii shacabkanaga waxyeelo loo geystay bay leeyihin, jawaabta aan ka bixinno Addis Ababa laguma ladayay leeyihin, Etoobiya nabad ma sii ahaan doontay leeyihin, Abiy waa kala geeyay leeyihin, dulmi buu wadaa bay leeyihin, dadkii waxa suuqayuuna magtooda bixin hal mar ka garaabin, maantana duulaan labaad buu nagu wadaa bay leeyihin. Marka Tigraygu horta nimankan way hubaysan yihiin, wax ay la dagaalamayaan ama Etoobiya ay u leeyihiin waan u barbardhigaynaan waa isku hadlayn un. Sababtoo tahay qofku hadduu yahay waxa uu jeebkiisa ku jiro uu isticmaali karo, hadduu og yahay iyo qofka uu la dagaalamayo awooddiisa hadduu og yahay inuu khasaare galayo ama dhibaato soo gaarayso, si kale uga dabaalan lahaa. Nimankan warkooda waa cadyahay. Waxay dhaheen: "Annagu Abiy lama shaqaynayno totally. Kow, annagu ilaa Etoobiya isbeddel ka dhaco oo shacabka Etoobiya ay si dhab ah u garwaaqsadaan hogaamiyahan inay bedelaan, annagu mayska ma soo fadhiisanayno.
Marka hadda caalamku waxay u sheegayaan jawaabta ay bixin doonaan weerarka kusoo socda inaan Addis Ababa lagu ladaynin. Nimanka hub bay haystaan baa laleeyahay, ciidan tiro badanna way haystaan, dagaal bayna isu diyaariyeen, muddo dheer way isdiyaarinayeen, xataa raadaara macmala isticmaalayaan baa diyaarada kusoo ridi doonaan. Marka xaaladda Etoobiya unbay ka turjumaysaa in la kala miirtay oo la kala tegayo oo lakala maaragtay wixii ka dhexeeya la kala maranayo. Abiina dad badan baa uga diga, waxay waa dagaalkan hasku gelin, qorshayaal waaweyn oo ku duugan oo lagugu shirqoolayo. Maanta dowlad weyn oo garab ku siinaysa ma leh, dunida ayada fooda iskula jirta, laakiin wuu ku qasban yahay. Waxaa laleeyahay, wuxuu leeyahay midnimada dalka ayaa khatar ku jirta buu leeyahay, oo haddii meesha Tigrayga laga quusto, Amxaarana way ku dayn berri, Oroma berri, maalin boqolaa tigis. Marka qaar gabahan barnaamijkan intaas kusoo gabagabayna. Barnaamijka gare meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida nabadgelyo.